Waaryaadhahen dee niyo wax waliba xiniyahay ku wanaagsan ino aanu xiniyahan ka jecelay, moogtahay. Inantaa sharcigaa la marsiiyey, kiiskaygii baa lagu qaaday, xukun baa ku dhacay, qanaax baa la dul saaray, intaba sharci dawliya oo nadaamiya loo maray. Hadeeg, laakiin nimanka inanta haystaa intay halkaas soo fadhiistaan ma odhan karaan "Ragga Sacad Muuse call me, idinkaanu idiin baahane," ma odhan karaan. Laakiin xiniyahooga waxay duldhigeen inan yaroo miskiina oo xataa caruurteydii ka xishoon waayen. Wallaahi bilahu talaahi, laangaab daciifaatiin baad leeyahay. Aad iyo aad baad u liidataan. Haddaad qaranka shaarkiisa xidhantayna nin daciifaatay, haddaad shaar qabiil xidhantayna nin daciifa oo laangaaba baa to, waxba cid iska odhan karin ninkaa inanta miciinsaday dee. Hadeeg, mayla socotaa? Waxaan leeyahay jeelka dad baa loo sameeyey. Shalay sidii loo duldhigay wax walba ayaa meel walba loo duldhigayaay. Kaalayoona hor istaag. Waaryaadhahen dee niyo wax waliba xiniyahay ku wanaagsan ino aanu xiniyahan ka jecelay, moogtahay. Inantaa sharcigaa la marsiiyey, kiiskaygii baa lagu qaaday, xukun baa ku dhacay, qanaax baa la dul saaray, intaba sharci dawliya oo nadaamiya loo maray. Hadeeg, laakiin nimanka inanta haystaa intay halkaas soo fadhiistaan ma odhan karaan "Ragga Sacad Muuse call me, idinkaanu idiin baahane," ma odhan karaan. Laakiin xiniyahooga waxay duldhigeen inan yaroo miskiina oo xataa caruurteydii ka xishoon waayen. Wallaahi bilahu talaahi, laangaab daciifaatiin baad leeyahay. Aad iyo aad baad u liidataan. Haddaad qaranka shaarkiisa xidhantayna nin daciifaatay, haddaad shaar qabiil xidhantayna nin daciifa oo laangaaba baa to, waxba cid iska odhan karin ninkaa inanta miciinsaday dee. Hadeeg, mayla socotaa? Waxaan leeyahay jeelka dad baa loo sameeyey. Shalay sidii loo duldhigay wax walba ayaa meel walba loo duldhigayaay. Kaalayoona hor istaag.